Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal, waa mahadsan tahay. TV-ga Universalna si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Shalay wixii ka dhacay Addis Ababa waxay ahaayeen inqilaab aanan dhiig ku daadan oo aan marna la aqbali karin. Runtii dareenka shacabka Soomaaliyeedna aad u beddelay. Xalay lama seexan magaalada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa lagu sheegay heshiiska maamulka Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay maamullada ka jira waddanka. Ma geli karaan marka heshiisyo caalami ah. Sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadalkiisii shalay ama khudbaddiisii waa wada dhegaysateen iyo ra'iisul wasaaraha Twitterkiisa intaba. Wuxuu sheegay 20 kilomitir ayaan bixinnay. 20 kilomitir iska daaya, taaka dalka Soomaaliya ka mid ah cid bixin kartaa ma jirto. Waana lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Kulanka maanta meesha tan aan u joogno, maanta maalin baarlamaan ma ahayn, Talaaday ahayd. Kulan deg deg ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu iskugu yeeray baarlamaanka labadiisa gole ayaan halkan u joognaa. Dabcan wixii warbixina iyo wixii hadal jeedin ah madaxweynaha ayaan ka sugaynaa. Wixii shalay ka dhacay hadal u qalmo ayaan ka sugaynaa madaxweynaha insha Allahu tacaala. Maanta ma taagna yaa mucaarada yaa muxaafid ah, waxay taagan tahay yaa axyaa waddaniyay taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed maanta waa isku wada dareen, dowlad iyo shacab intaba dadku isku dareen waayo insha Allahu tacaala. Hadduu ilaa yidhaahda ka hor dhici mayno, ma degdegayno. Kulankan aan caadiga ahayn ee labada gole madaxweynaha ayaa iskugu yeeray baarlamaanka, hadaljeedintiisa ayaan dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa wixii shalay ka dhacay Addis Ababa ee ahaa heshiisku sheegga hadal u qalma inuu madaxweynaha maanta meeshaan ka jeedin doono, shacabka inuu la hadlo, baarlamaanka labadiisa gole inuu la hadlo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Arrinkaasna aan u midowno, xukuumad iyo baarlamaan iyo shacabka Soomaaliya intaba. Waxaad kalood la socotaa golihii wasiirada hadda shir ayay u fadhiyaan. Dalka xukuumad ayuu leeyahay. Marka iyadana waxaan ka rajaynayaa go'aan dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ay ku diirsadaan inuu ka soo baxo, cadowgaasna aan u midowno insha Allahu tacala.
Xildhibaan, horay Abiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, dhowr mar ayuu ku celceliyey waxaan u baahannahay bad, xoog ama xeelad, sidaas ayuu ku hadaaqi jiray. Iyadoo la og yahay hadalladiisii uu bannaanka la taagnaa, maxaa loo ogaan waayo oo xalay un lagu baraarugay in Somaliland iyo Etoobiya ay bad ka wada hadleen?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Abiy Axmed dhowr jeer uu ku soo celceliyey hadalkaa. Dadka Soomaaliyeed dareenka waa qabeen markii horeba, laakiin xalay haddee waaba caddaydba. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waa caddaystay, asagana meel fagaaruu ka sheegay. Xalay sidaad la socotid Addis Ababa dabaaldeg ayaa ka socday, laakiin wixii hore hadal ay ahaayeen, maanta laakiin ficil ayay taagan tahay, waxayna soo dedejinaysaa midnimada Soomaaliya insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya, xildhibaan.